لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: أبواب ما يستحب الوضوء لأجله. Waxyaalihii la suneeyey in loo weysaysto, in laga weysaysto ama in loo weysaysto iyaga liajligood. Haadaa mabxasu weeye. Abwaab markii la yidhi waxyaa abwaab badan baa laisu keenay oo jamcu baabin ba abwaab lagu jamciyey. Taasi waxay ku tusin doontaa in baabbaab loo soo celin doono wixii kolkii hore la isku soo jamciyey, in baabbaab loo soo celin doono ku tusin doonaa. Weysaysiga iyaga daraaddeed loo weysaysanayo, laakiin yustaxabu buri yajibu muuna odan in loo weysaystaa iyaga yaa sunnaa. Baabu istixbaabi alwuduu'i mimaa shay laga weysaysta sunanimadiisa masatu naaru dabka uu taabtay, iyo waruksatu fii tarki in laga weysaysto weysada laga daayo in la ruqseeyo la baneeyey tarkil wuduu. Wixii dabku marka masaladii korka hore lahaa, ilan waxaa xadiis inoo soo socota wixii dabku taabtay yaa laga weysaysan, yaa laga weysaysta, labada waa la sheegi doonaa. Wuxuu ku jamciyey marka tarjamada lafteeda ku jamciyey, wuxuu in laga weysaysta waa sunna, in la iska daayana waa way bannaan tahay. Marka qoladaa laga weysaysta iyo sunanima loo qaadan, qoladaha laga taga yidhina weysada yani yaa laga weysaysanayina tarkigu inuu iska bannaan yahay baa la qaadan, oo nusuustaasaa labadaa qaybood la kala marinaya. Can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Qaaridin waxaa laga wariyay ana wajada Abaa Hurayrata buu arkay yatawadau isagoo weysaysanaya yuu arkay cala lmasjidi, masjidka korkiisa isagoo ku weysaysan buu arkay. Wa qaala wuxuu yihi: inamaa atawaadau waxaan ka weysaysanay min afwaari aqidin. Aqid caanaha la fadhiisiiyaa inta badan la yidhaha aqid, sida caana beeraha la fadhiisiyo oo kalea, oo caana xolaad waagaa ahaadee, kuwana inay yihiin baa laga yaabaa. Aqidku kolka waxaa loo jeedaa aqidku isagoo caanaha la fadhiyo, afwaartana waxaa loo jeedaa waa la googooyey oo sida yacni wuxuu noqonayaa shay sida macnaa cadda googooyey oo kale laga dhigay. Markii caanuhu engegaan baa la kala jarjarayaa, kolka kolba in baa laga goostaa oo biyaha lagu darsadaa, kolkaasay sida caanihii oo kale noqonaya, waana la cunaa isagoo engeganna waa la iska cuni karaa. Inamaa kolka dab baana lagu kariyaa, waxa loo weysaysta laga weysaysta dab baa lagu engejiyaa si munaasabadu ay inoogu caddaato. Faqaala wuxuu yihi: inamaa tawadau waxaan ka weysaysan min afwaari aqidin akaltu aan cunay, liannii samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allah alay slam yaquul isagoo le: tawada'uu ka weysaysta mima masat naar, dabku wuxuu wataabta ka weysaysta buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi marka wuxuu ku tusinayaa in laga weysaysanayo wixii ay dabku taabtay ka weysaysta buu yidhi. Sunnuu marka ka dhigi doonaa amarkani, ogow, sunnaa laga dhigi doonaa oo aswaarta lafteeda dab baa lagu shiday, waa la engejiyey. Kolka la engejiyo aqidku waa la googoynayaa, kolkaa la googoyaa la cunayaa, saasuu noqonayaa. Waan cunay buuri markaasaa daraaddeed aniguna nabigaan ka maqlay oo saasaan u weysaysan buuri. Kolka calalmasjididaasi kolka waxay noqonaysaa tawadu calalmasjidi, masjidka korkiisa ku weysaysan ama dhinaciisa ku weysaysan, ama yani filmasjidi buu ku weysaysan. Calaada bimacnaa fii laga dhiga inta badan, haddii daraf galo calaadu bimacnaa fii baa laga dhigaa. Kolka masjidka dhexdiisa ku weysaysanayay bay noqonaysaa ama korkiisa ku weysaysanayay. Calaadu hadday daraf gasho baan hore usoo sheegnay, ilaan masjidku waa daraf sidiisaba, waa wax la dhex galayo wey. Daraf idaha waxay ka dhigan tahay ashaadu waa daraf iyo madruuf bay ka dhigan tahay. Hadda inagu madruufiin baynu nahay, ardada waxa jooga oo dhani waa madruufiin, ardaduna waa darafkii wey. Madarafku waa wixii ardada ku dhex jira wey. Inagu marka masaajidka markaan ku dhex jirno, masaajidku daraf weeye, laanna muxiidun bijawaani. Inaguna madruuf baana, masaajidkuna darafkii buu noqonaya. Kolka cala almasjidi macnaa fi lmasjidi laga dhigo, korkiisana way noqon kartaa. وقال وحور: إنما أتوضأ من أثوار أقد أكلتها لأني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سبر: توضؤوا مما مست النار. وعن عائشة وحال لغا شيغي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحور نبي توضؤوا مما مست النار. Dabku wuxuu taabtay ka weysaysta iyo tanna laga wariyey Caaisha marka xadiidkeedii.
وعن زيد waxaa laga wariyey Zayd bin Thaabit can nabiyi sal qaal mithlahu ruwiya, mithluhu baa laga wariyey, wa mithluhu baa ruwiya laga wariyey can Zayd bin Thaabit can nabiy sal slam. Rawaahunna firsaalka mithlahu mithluhu mithluhudaasa in la guda laamta soo maha soo ma oran mithluhu saasaa fiican inuu kordhabay meesha lagama rabo kordhab marka waxaa la rabaa mithluhu mubtada muakhara, mubtada muakhara wey mithluhu. Jaari majruurkaa hore ee can Caaishatana khabar muqadama weeye. وعن عائشة ومثله baa ruwiya laga wariyey can Caaishata can النبي صلى الله عليه وسلم, saasay noqonaysaa. ومثله baa ruwiya laga wariyey can Zayd bin Thaabit can النبي صلى الله عليه وسلم, saasay mithluhu noqonaysaa. Marka riwaayada marka saddex riwaayo hadda halkaa ku soo sheegay: Ibraahim bin Cabdillaahi bni Qaarib oo Abi Hureyre ka qaaday, Caaisha oo cani nabiyi ka qaaday, Zayd bin Thaabit oo cani nabiy. Rawaahunna saddexdaa riwaayo waxaa wariyey Axmedu wa Muslimun wanasaiyi baa wariyey. Warawaahunna waxaa loo celinayaa saddexda riwaayaa loo celinaya. Rawaahunna saddexdaba waxaa wariyey Axmedu wa Muslimun wanasaiyi. Halkaas maxaa loo daliishanaya marka inay weysadu kolkaa xadiidku isxoojiyey, wuu iswada xoojiyey, axaadiistaba marka way isxoojisay, haddana axaadiid kalu ka dambaysiin doona qaybtii kale ah. Can Maymuunata waxaa laga wariyey qaala waxay tiri: akala nabiy sal slam min katifi shaatin buu cunay shaato garabkeed, min laxmi katifi shaati. Garabka lama cuno, laxmigaa la cunay, garabka isaga waa lafta lama cuno, lafta lama cuno, laakiin min laxmi katifi kaasi buu cunay. Uma qaama wuu istaagay, fasallaa wuu tukaday, walxaa lam yatawada una weysaysanin. Hadda wax la kariyo hore ka weysaysanin soo nabigu maaha alayhi salaatu wasalaam, waana shay la kariyey kamana weysaysanin baa meesha naga soo baxay. وعن عمرو بن أمية waxaa laga sheegay الضمري قال wuxuu yihi: رأيت النبي baan arkay يحتز isagoo goosanaya bisakiin weeye, mindi ku goosanaya, min katifi shaatin, shaato hilibkeed ka goosanayaan arkay. Faakala minhaa wuu cunay. Faduciya waxaa loogu yeeray ila salaati, salaada oo dee waa la aqiibay salaadii wale nabiga salaada waa la ogeysiinayey, waa la ogeysiiyey. Faqaama wuu istaagay oo wadaraxa sikiina, sikiinta wuu iska tuuray, wasallaa wuuna tukaday walxaa lam yatawada. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana wuxuu ku tusinayaa in calayhi maada muttafaqun caleyh, labada riwaayada waa la isku waafaqay. Xadiidkana wuxuu ku tusin laga weysiisan, wuxuu ku jamciyey marka musanif weysaduna iska bannaan tahay, weyse la'aantana iska bannaan tahay. Waa kaan idhi tarjamadii ku jamciyey, ogow iska bannaan tahay marka. وعن جابر waxaa laga wariyey radi allahu qaala wuxuu yihi: akaltu maca nabiyi sal slam baa la cunay buuri. Abu Hurayra, Jaabir bin Cabdillaahi baa yidhi: nabiga maciisan cunto la cunay, wa maca Abi Bakar wa Cumarra waa la cunay, khubsan baan cunay walaxmana isku jira, lamana kala sheegin laxmigaasi ma hilib geel ba mise waa hilib adhay. Wasallow way tukadeen intuba saddexduba, nabiga iyo labada khaliifba way tukadeen, walxaa lam yatawadu ayna weyseen. Rawahu Axmed baa xadiiskaas soo saaray. Tanna muxuu ku tusinayaa in intaa weliba sad inaan la nasakhin buu xadiidku ku tusinayaa, laysa bimansuukhin. Weliba taasaa laga qaadanaya. Xagee laga qaatay? Nabiga maciisa koletuu la tukaday, Abuubakarna uu ka dambeeyey, Cumarna uu ka dambeeyey. Hadduu mansuukh yahay dee kuwana waa ka tegi lahayn, mayna qaateen bay ka dhigan tahay. Macnaa bacda nabiyi inuu macmuul yahay oo lagu camal falay buu ku tusinayaa. Ee weyse la'aantu laxmi oo la cunay inaan laga weysaysanin, khubsi aan laga weysaysanin, wakaa taasay ku tusinaysaa. Mansuukh ma aha xadiisku markaa, lamana kala qaadin laxmigaasi laxmi ibil inuu yahay iyo laxmi daan inuu yahay iyo laxmi maczi inuu yahay, midkuu doonaa noqdo lama sheegin, iyo maczi iyo baqar midkuu yahay lo. Fasalluu walam yatawadau. Rawahu. وعن جابر waxaa laga sheegay radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa aakhirul amrayni, labada amar kii u dambeeyey, wuduu iyo laa wuduuga, ka weysaysi iyo weyse la'aantu waxay ahayd min rasuulillahi sal slam ee tarkul wuduu'i ka u dambeeyey wuxuu ahaa tarkal wuduu. Kaana aakhirul amrayni tarkul wuduu, ama kaana aakhira alamrayni, kaana tarkul wuduu'i, weysada oo laiska daayo, mimaa masat naaru, weysada oo laga tagaayo, aakhira alamrayni min rasuulillahi sal slam. Labada midkaa dooni mar Ama aakhirka godo tarkal wuduu'i khabar kaana ka dhig, ama tarkiga godo aakhira alamrayni. Lanna shayga daa'iman shayga mukhbaru canhuga ah, shayga mukhbaru canhuga ah ee laga warramayo kaasaa mubtada laga dhigaa. Oo ismi kaanana waa mubtada, asalkiisu kaana ismu kaana isma nawaasikda oo dhan asmaadoodu mubtaday kolka hore ahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuu dariiqa hadda dambe idin maray baa laga yaabaa matnigu, waase suuroobi kartaa inka dambena la yidhaaho labada shay madda mid waliba ismi uu noqon karaa, khabarna uu noqon karaa, laanna midna nakira ma aha, oo tarkul wuduu'ina nakira ma aha, aakhirul amraynina nakira ma aha, mid walbuu noqon karaa, midkaad ka dhigta waad heli kartaa. Kolkaa ka u dambeeya xadiidkan marka waxaa qaatay rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wanasay inuu soo saaray xadiidkani. Waxaa culimada barkood ay leeyihiin weli Bukhaariguna uu soo saaray xadiidka laftiisa, Bukhaariga laftiisu wuu soo saaray, tacliiq buse Bukhaarigu ku soo saaray, waxaan jeedaa muxuu ahaa, Bukhaarigu soo saaray xadiidkan. ويشهد لأصل الحديث وحي بركة لله ما أخرجه البخاري. بخاري وحو soo saaray في صحيحه وku soo saaray عن حديث عن سعيد بن حارثة قلت لجابر الوضوء مما مست النار؟ قال لا بيجي. وللحديث شاهد من حديث محمد بن سلمة مسلمة أخرجه الطبراني في الأوسط ولفظه أكل آخر أمره لحما ثم صلى ولم أكل. Nabigu wuu cunay آخر أمره لحما buu cunay ثم صلى ولم يتوضأ. وقال النبي في شرح مسلم حديث جابر حديث صحيح رواه أبو داود baa soo saaray والنسائي وغيره من أهل السنن بأسانيدهم الصحيحة. والحديث يدل على عدم وجوب الوضوء مما مست النار. قال المصنف halkaa musanifku wuxuu leeyahay وهذه النصوص نصوصا hadda aan soo sheegnay إنما تنفي waxay anfinaysaa الإيجاب waajib inuu yahay weysadu inay waajib tahay buu anfinaya, laa istixbaab, sunanimada ma anfinayso. ولهذا قال wuxuu yidhi liladii sa'alahu, ninkii su'aalay wuxuu nabigu ku yidhi أتوضأ ma ka weysaystaa buu yidhi. Ninkii su'aalay baa nabiga ku yidhi ma ka weystaa min laxmi alghanam? Qaala in shi'ta fatawada wain shi'ta falaa tatawada. Walowlaa ana alwudu weysadu min daalika laga weysaysta wixii dabku uu taabtay mustaxabun lamaa adina lahu fiihi, nabigu maana u idnaan oo maydaan ka weysaysto, liannahu maxaa yeelay weysadii haddayna sunno ahayn israafun bay noqon wa tadyiicu lilmaa'i bay noqon bigayri faa'idatin bay noqonaysaa kiyoo la dayacay. Kolka xadiidkan Jaabir wuxuu culimada barkood leeyihiin kole duhurkii arrintan ay u dambeysay wainamaa yu'khadu min ficli nabiyi alaakhir. Qaacidadu waxaa weeye ficilka nabiga kolba midka u dambeeyaa la qaadanaya. Inamaa yu'khadu min ficli nabiyi alaakhir falaakhir. Waxaa soo geli markaa tarkul wuduu'i mima masatin, xataa laxmu ibilkii baa soo gelaya, laxmu da'nigii baa soo gelaya, laxmu baqarkii baa soo gelaya. Inkastoo culimada barkood leeyihiin laxmu ibilka gooni baa loo sheegay, sidiisaa lagu daayo, maxaa loogu dayay nusuusta? Marka waxaa laga dhigay kolka taalo sidoo sheekuba ku jamciyo ka dhigo sunanimada uu ku daa, sunanimada ku daa. Tarjamada wuxuu ina yidhi baabu istixbaab alwuduu'i mima masat annaari watarku fi waruksati fi tarkihi. Sunnahu ka dhig calaa madhabi Shaaficiy, Imaam Shaafici madhabkiisa sidiisiibuu ka dhigay, wuuna jamciyey xadiidka baabka. Baabu fadl wuduu'i, wuduuga fadligiisa, likulli salaati, salaad loo weysaysto, salaada iyo wixii lamid ah. Waxaa lamida salaada sujuudu tilaawadii baa lamida, sujuudu shukrigii baa lamida, sujuudu sahwigii baa lamida, janaaizadii salaadii janaaizada lamida, kulli salaatin iyo wamaa macnaa salaati, salaada wixii la macnaa oo dhan baa soo gelaya. Oo qur-aanka aqri misaal ahaan, haddii sujuudu tilaawo aad marto waa inaad adigu weyse qabaan sujuudo wey, leanna sujuud waa salaadu, ilan sujuuda salaad wejiga dhulka iskama dhigayo una, saasay culimadu leeyihiin. Waa laga yaabaa dadka barkii iyagoo weyse qabin inay sujuudu tilaawada iska sujuudaan oo qur-aanka unde ay sujuudaan. Waa ka salaatuna madhabka. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi qaala wuxuu yihi lowlaa an ashuqa buu nabigu yihi haddaana ku dhibaynin calaa ummatii, ummadayda haddaana ku dhibaynin, La amartuhum waan amri lahaa cinda kulli salaatin biwuduu'in weysaan amri lahaa, wamaca kulli wuduu'ina bisiwaakin baan amri lahaa. Rawaahu Axmedu biisnaadin saxiix. Xadiidkani wuxuu ku tusay marka nabigu maxamadiisay tani ka mid tahay, laakiin amarka uu nabigu inaga fudeydiyey waa amru iijaabi, amru sunna waa sidii. Amarkana wuxuu yahay kolla amru iijaab buu noqonayaa, amru wujuub, kolla wuxuu noqonaya amri oo aan weli amru wujuub ahayn. Marka amarkan imika ha u qaadanin inuu amarkan uu nabigu yidhi waan inaga fudeydiyey, la amartuhum uu leeyahay inuu yahay amar oo dhan ma aha. Amarka uu nabigu inaga fudeydiyey waa amru iijaabi, ma waxa uu inaga fudeydiyey amru nadbi ma aha, waa sunanimadu sideedii bay iska tahay. Saasay ka dhigan tahay. Axmed baa biisnaadin saxiix. Waan Anasin, Anas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi wuxuu sal slam yatawadau, kii weyse qaata buu ahaa cinda kulli salaatin, salaad kulligeed agteeda. Kolka waxay ka dhigan tahay isagoo hadda weyse qaba weysaysanaya ogow, cinda kulli salaati isagoo weyse qabaad weysaysanaysa haddaad doonto, yani tajdiid alwudu. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: fa antum idinku, nabigu hadduu weysaysanayo idinku saxaabadii maxaad, kayfa tasnacuuna? Hadduu nabigu salaad walba u weysaysanayo idinku maxaad samaynaysaa saxaabadii? Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey oo Anas wuxuu yidhi: kunaa nusalli salawaati, annagu waanu tukanay salaadaha shanta, biwuduu'in waaxidin, haddaan doono hal weysaanu, maa lam nuxdis, haddaan weysada naga burin, hal weysaanu iskaga tukan jirray annagu. Wa salaad walba annagu kolka waxay ka dhigan tahay salaad walba in la weysaysto wuxuu ka yara dhigayaa min khusuusiyaati nabiy. Nabigu marka kama tegaynin, ummadda unbuu ka fudaydiyey, isagu kama tegaynin. Laakiin waynoo soo socotaa isagoo salaad weyse quras dhowr salaadood ku tukada nabigu alayhi salaatu wasalaam. Rawaahul jamaacatu baa soo saaray ilaa Muslima. Salaad walba marka in loo weysaysto waa iska matluub bay ka dhigan tahay. Kolkii hore saasay ahayd baa layidhi, laakiin kolkii dambe waxay culimadu waa la fudiyey, nabiga waa laga fudiyey alayhi salaatu wasalaam. Saasay ka dhigan tahay, waa laga fudeydiyey. Xaafidku wuxuu leeyahy: qaala Daxaawiyu yaxtamilu ana dalika kaana waajiban buu ahaa calayhi, nabiga wuu ku waajibay khaasatan, uma nusikha yowma alfatxi, maalintii mukallaf furtay baa laga fudeydiyey nabiga bixadiisi Buraydata. Xadiis baa wuxuu doonaa annahu salla salawaati buu tukaday yowma alfatxi biwuduu'in waaxidin, maalintii Maka la furtay sanadkii sideedaad hal weysuu salaado badan ku tukada nabigu alayhi salaatu wasalaam. Haddii khaas nabiga khaaskiisa khaaska laga dhigo. Rawaahu xadiidka iyaduse kolkaa waa laga fudeydiyey bay ka dhigan tahay. Rawaahu jamaacatu ilaa Musliman. Marka halkaa waxaa laga garay kayfa tasnacuuna baa maxaa laga garan iyaga laftoodu nabiga haddii ay yani wuxuu ka dhigan tahay waxaa ficilka nabiga in lagu raaco wey, ilaa hadduu ida an yakuuna khaasan inuu yahay. Walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, nabiga waa la raacayaa. Walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, waa in nabiga la raaco. Marka waxay ka dhigan tahay nabiga maxaad u raaci weydeen baa macnaha ku jirta. Kolka waxay ka nabigu isagu samayn jiray, laakiin annagu waa kolka waxay ka dhigan tahay kol haddii nabiga ficil ay sameeyey saxaabadu ku raaci waayeen, khaas baa laga fahmayaa inuu khaas yahay. Can Cabdillahi waxaa laga weri bin Xandalata ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxuu nabigu ahaa umira bilwuduu'i baa la amray weyse, amra wujuubin weeye, likulli salaatin daahiran kaana aw gayra daahirin, ama ha weyse qabo ama mise weyse qabinbe. Nabigu ama ha weyse qabo ama yuusan weyse qabine, waxaa la faray salaad walba inuu weysaysto. Falamaa shuqa dalika calayhi, markii arrintii lagu dhibay ama falamaa shaqa dalika calayhi markuu dhibay, umira bisiwaaki, caday baa la faray kolkaa cinda kulli salaatin, meejii weysada caday baa loogu bedelay. Wa wudica canhu waxaa laga furfuray ama laga riday, wa wudica waxaa laga riday canhu isaga alwujuub alwuduub wujuub alwujuub wujuub alwuduu baa laga riday, laga dejiyey. Wadciga waa dejin, waxaa laga dejiyey nabiga culayskii baa laga dejiyey. Wa wudica canhu waxaa laga dejiyey alwuduu ay wujuub alwuduu ilaa min xadatin laga weysaysta mooye. Wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yaraa kii isaguna wuxuu isagu Cabdullahi bni Cumar weeye yaraa wuxuu ictiqaadiyey ana bihi quwatan, inay isagu awood u leeyahay calaa dalika inuu salaad walba weysaysto. Saas isagu kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar ka bedelay un kaana wuxuu ahaa yafcaluhu, weysada salaad walba u weysaysan jiray xataa maanta ilaa uu ka dhintay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Cabdullahi bni Cumar wuxuu sameeyey mutabic buu ahaayo, anuu kama tegayo buuri, salaad walba waan iska weysaysan, salaad walba waan iska weysaysan, waan saas uu ku dhintay balle intuu salaad walba iska weysaysan saa ku dhintay. Marka wuxuu ka dhigan yahay kolkii hore nabiga kolkii hore, laakiin waqtiga laga fudeydiyey waa yowm alfatx Maka, kolkii Maka la furtay bay ahayd.
Waqtigaasaa kolkaa nabiga aad uga fudeydiyey culayskii faraha badnaa. Mile nabigu salaad walba hadduu weysaysto awood badan baa culays badan baa nabigeena dul yeelay calayhi salaatu wasalaam. Nasakh bayna noqonaysaa qudicadu, waa la nasakhay bay ka dhigan tahay, wujuubkii waa laga nasakhay, xagga ilaahay baa kolka laga dejiyey, isagu iskama dejinin, xagga ilaahay baa laga dejiyey culayskii. ورواه وحوري أبو داود بحديث رواه أبو داود وحوري والترمذي بإسناد ضعيف عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، رواه أحمد وأبو داود طاهر. ورواه أبو داود والترمذي بإسناد ضعيف عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وحوري: من توضأ أنك ويسيسا على طهر مع طهر يسوي ويسقى وهدر ويسقى لقاطي كتب الله له إلهي وعقر به بسبب الوضوء 10 حسنات بالله قرية. ففضائل أعمال هذا ويسقى هدنا هداد ويسيسا طبعا حسنات lagu qoraya, toban wudu, tobanka xasana maxaa looga jeedaa? Alwudu waxaa lagu qoray 10 weysaa lagu qoray, adoo 10 jeer weysaysta baa lagu qoray, saasay kolkaa ka dhigan tahay. 10 jeer adoo weysaysta baa lagu qoray, laakiin waxaa loo soo qaadanaya fadaa'il acmaal iyo sunanima loo qaadanaya. Kataba lahu cashra wuda'aatin baa loo qoray buu yiri. Qaala ibnu Raslaan wuxuu xadda xadiidka sharxiisa yidhi: yushbihu an yakuuna almuraadu inuu yahay kataba allahu lahu bihi 10 wudu'aatin, 10 weysaa loo qoray. Faina aqala maa wucida bihi wax la yabahay oo laisu laablaabo waxaa u yar min aladcaafi min alxasana bicashri amhaaliha. Waqad wucida waxaaba laysu yabahay oo kale bilwaaxidati 700, wa wucida hawaaban bigayri xisaabina waa la sheegay in abaalkaaga la marin lagu marinayo xisaab la'aan 700 dicfi ilaa adcaafin kasiira. Waa suroobi kartaa marka inama dad waxaaba jira xisaab baan la siinay, inama yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Yaaba la yidhi saabirka xisaab laan baaba lagu siinba. Taa awooddaa Ilaahay baa iskale, adigu samaydan baad camal le halka camal halka Ilahay fadligiisa. Wixii ciqaaba haddaad iminka dembi samayso lagu laablaabi maayo, oo ciqaabta lagu laablaabi maayo. Haddaad dembi keliya samayso 10 dembi lagaga dhigi maayo, raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay. Laakiin hal xasana haddaad samayso 10 xasana lagaga dhigi. Jannadan iminka camalkan aan samaynna kuma galayno inagu, lan yadkhula aljannata axadun bicamali walakin bifadli illah. Ana camalka aan qabanayno inay jannada isma gooyaan, ma isgooyaan, ma isma gooyaan. Camalkaad qabanayso waa wax yarood saacada qabanayso, jannaduna wax mu'abada, marka ismaba gooyaan. Marka fadli Ilaahay baa wax lagu heli karaaye, laakiin wuxuu doonaya Ilahay inaad ka amar qaadato inuu doonayo Ilahay iimaankuna ku asaxo, islaamnimaduna ay ku asaxdo baa la doonay. Ikhlaas iyo kolka aad la timaado, camalkana aad la timaado, ikhlaasna aad la timaado, ixsaanna la timaado. Ixsaanku waxa weeye waa inaad dadka dee ixsaanku waxa weeye raxmad iyo waa in lagaa helo. In axsantum axsantum lianfusikum hal jazaau lixsaan ila alixsaan maa cala almuxsiniina min sabiil. Ixsaanku waxyaalaha ugu khatarsan buu ka mid yahay inaad dadka wax u tarto. Xadiidkaa waxaynu kaga soo baxnay in la iska weysaysto oo weysada weyse kale lagu la iska weysado iska banaanta, laakiin waxaa fiican baa layidhi weysada hore inaad ku tukatay ama camal aad ku qabatay. Laakiin adigu intaad iminka iska weysatay wax kale aan camalka aan salaada tukanin, hadduu doono sunatulwuduuba Allah ka yeelay inaad cusboonaysiiso xuma. Waa inaad salaada intaad weysadii hore camal aad ku qabato, salaad ku tukatay, sunno ku tukatay, faral ku tukatay, kolkaasaad cusboonaysiinaysaa oo ay faa'iido leedahay. Oo waxaa laga yaabaa intaad weyse qabtay inuu wax kaa dhacdhacayn baa laga yaabaa, weysada dambaa kaa daadinaysa. Laakiin adigoo kolkaaba weysaystay haddana ka daba weysayso, haddana ka daba weysayso, loogama jeedo, yaa loogama jeedo, israaf bay taas noqonaysaa. Waxaa weeye waad weysaysan, salaad ku tuko, qur-aan ku akriso, muddo dambe kolkaa joogto haddana adoo weyse qaba haddana iska weysayso, saas macnu sax ku yahay. Baabu istixbaabi tahaarati, tahaarada sunanimadeeda bidikrillahi loo tahaaro qaato caza wajal, waruksati iyo ruksada, yani lisur baabu ruksati fi tarki lwudu. Dikriga Ilahay laftiisa waxaa la doonaya Ilahay subxaana watacala adoo daahira inaad Ilahay xusto ayaa la doonaya. Dikriga Ilahay maxaa xaalada aad Ilaahay dikrigiisa xusayso oo qur'aanka aad aqrinayso xaalada ugu fiican inuu noqdo weeye afkaaga iyo jirkaaguba si lagu aqbalo dee oo tayib aad noqoto, wax wanaagsan aad noqoto. In Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Maxabada Ilaahay baa lagu helaa bay tahaarada sideedaba.
Ilaahayna towbada iyo dahaarada waa la israaciyey, yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Can ilmuhaajir bni Qunfud waxaa laga wariyay annahu sallama cala nabiyi buu salaamay wahuwa yatawadau, xaal nabigu uu weysaysanayo, falam yarudda calayhi, nabigu salaamtii kamuuna ninkii ka celiyey, xataa faraqa, ilaa uu nabigu ka faaruqo min wuduu'ihi, weysadiisii. Faradda calayhi, kolkaa dambuu nabigu ka celiyey salaamtii buu ninkii ka celiyey, dib buu isaga dhigtay radigii. Wa qaala, wuxuu nabigu ku yidhi ninkiibaa yara waxoogaa qalbigiisa ku dhacay oo nabigu muxuu salaamta kaaga diidayey, ilan saxaabiga hadduu nabigu salaamta ka qaadi waayo, salama munaafiq baad noqotay oo malaa'ig baa kugu soo degtay buu is odhan. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigii baa ninkii daweeyey, shakigii buu ka daweeyey: ina waxaa ya shacniye lam yamnacnii, ima diidin, an arudda calayka, inaan kugu celiyo salaamta, inaan kaa celiyo, an arudda salaama calayka, inaan kugu soo celiyo, ilaa annii karihtu, waxaan nacayay, an adkura Allaha, ilaahay inaan dikrigiisa xuso, aan ilaahay xuso, ilaa calaa dahaaratin, inaan ku xuso mooye, maca dahaaratin. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja binaxwihi. Macnaha waxa weeye inaan anigoon weyse qabin salaamtu, maxaa yeelay assalaamu calaykum waa ismi ilaahi, assalaam ismun min asmaa illah, lafdiga assalaam waa ismun min asmaa illah, asmaada ilaahay 99-kaas oo salaam kuma jiro, waa saas oo kale. Kolka assalaamu calayka waxay ka dhigan tahay nabadgelya imika looga jeedaa, assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ahaa, laakiin de asalkiisu waa ismun min asmaa illah. Assalaamu calayka calaa maxaa loogu tallaabiyey? Allahuma salli calaa Muxamed maxaa calaa loogu tallaabiyey? Salaamta iyo salliga nabiga calaa baa lagu tallaabiyey. Assalaamu calayka yaa la odhan, allahuma salli calaa Muxamed. Calaada marka waxaa weeye inta badan wixii nafci ah laam baa lagu tallaabaa, lagu tallaabiyaa, laam baa lagu tallaabiya. Calaada marka meesha waxaa loo soo geliyey waa tamakun baa la yidhi. Raxmadda iyo tamakun waxay ka dhigan tahay isticli. Salaamtu Ilaahay subxaana watacaala korkaaga ha kaaga timaado wey, korka ha kaaga timaado. Wixii korka kaaga yimaadaa jidhka wada gaara. Haddaad biyo halkaa iskaga soo shubto, soo hoos iyo korba ma gaarayo dee. Laakiin haddaad intaa hoose oo lagaagaa soo shubo, adoo soo taagan, haddii biyo halka lagaa soo shubo madaxa may gaari, ma gaarayso. Waa tamakun, isticlaa la yidhaahaa. Macno majaaz baa ku jira oo macnaha isticlaaha ah in uu ku camimo korkaaga ka dhigan tahay. Tacumu calayka, tacumuka salaamullahi tacumuka, ha ku camimto weeye, ama way ku camimaysaa insha Allah, saasay ka dhigan tahay. Kolka nabigu muna ku celinin salaamtii. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Nabigu wuxuu ku salaami jiray ninku kolkuu salaamo tuka wanaagsan buu tuka badan buu faxayuu biaxsana. Assalaamu calayka hadduu ruuxu ku idhaaho, wacalaykum assalaam waraxmat ullah ugu dar, wabarakaatu ugu dar. Xadiidkan marka wuxuu ku tiri rawaahu Axmed wabnu Maaja binaxwi. وعن أبي جهيم waxaa laga wariyey bin Xaaris qaala, wuxuu yidhi: aqbala الnabiyu sal slam, nabigu wuxuu ka yimid uu ka soo qaabilay oo ka soo noqday min naxwi bi'ri Jamalin, ceelka bi'ri Jamal la yidhaha xaggiisu ka soo noqday nabigu alayhi salaatu wasalaam yuu ka soo noqday. Falaqiyahu rajulun baa la kulmay oo fasallama calayhi, wuu salaamay, falam yarudda nabiyu, kuma celin calayhi salaatu wasalaam, xataa aqbala nabigu, ilaa uu qaabilo, cala aljidaari, jidaarkiibuu qaabilay. Biyana kolkaa nabigu ma haysto. Famasaxa biwajhi, wuu tayamumay bay ka dhigan tahay. Fatayamama ee halkaa ku jirta. Famasaxa, wuu masaxay dee, biwajhihi wayadihi buu masaxay. Intuu tayamumay wejigiisa iyo labadiisii gacmood buu masaxay. Yaddana ma kafkaa looga jeedaa mise yadda ila almirfaqayn yaa loo jeedaa? Labadaba culimadu, iyagu Shaaficiya haddaan nahay, waxaa la yidhahaa yaddu waxa weeye waxaa looga qiyaas qaadanaya xagga makaanka iyo xagga inta la masixi ila almirfaqayn tayamumka. Wejiga isagoo sidii uu si wejiga waa la masaxaya, wayadayhina waa la masaxaya. Uma radda ma tayamumku inoo soo socdo iyo sida laysku khilaafo inoo soo socota, baab dhan baa ka hadlay. Uma radda calayhi salaama, nabigu kolka wuu tayamumay ka dhigantay jidaarkii, jidaar buu tegey. Jidaarka kolka culimada leh jidaarka masaajidka iyo wixii jidaara waa lagu tayamumi karaa, ama dhagaxa baa lagu tayamumi karaa. Xadiidka qaadanaya kana ka jidaarka lagu tayamumi karaa. Qole waxay leeyihiin jidaarka nabigu waxaa riwaayo kale ay sheegaysaa wuu qoday.
Ilan jidaarku waagaa waqtigaa nabiga ciid buu iska ahaa, saas u qoday liyakuuna fiihi qubaar oo inuu boor yeesho daraaddeed xakka saasaa laleeyahay. Marka saa daraaddeed inkastoona laftigan ku jira, laakiin iyadoo riwaaya waa soo aroortay inuu nabigu qoday alayhi salaatu wasalaam, saasaa laleeyahay. Famasaxa biwajhi wayadayhi buu masaxay, uma radda calayhi salaam, muttafaqun calayhi. Wa min aruksati waxaa ka mida fii dalika in laga tegi karadii weeye xadiidu Cabdillahi bni Maslamata uu wariyey can Caliyin uu ka wariyey, wa xadiidu Ibni Cabaas baa ka mid ah. Qaala wuxuu Cabdillahi bni Cabaas yidhi: bitu cinda khaalatii baan bariyey Maymuunata ahayd. Wasanadkuruhumaa, labada xadiisna waan ka sheekayn doonaa ee banaynaya dikriga inaan waxba loo weysiisanaynin, saasay ku tusinaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay xataa aqbala calayhi famasaxa biwajhi. Wa hada xadiidkan ma huwa maxmuulun cala annahu kaana caadiban lilmaa xaala tayamumi, maxaa yeelay fa ina tayamuma maca wujuud almaai laa yajuuzu lilqaadiriina cala isticmaalihi. Qaala nabiyu wuxuu yihi: walaa farqa bayna an yadiiqa waqtu salaati wa bayna an yatasaca, walaa farqa aydan bayna salaati aljanaazati waalciid idaa khaafa fawtahuma. Wahada madhabuna wa madhabu aljumhuur. Wa qaala Abu Xaniifata isagu wuxuu yihi: yajuuzu waxaa bannaan an yatayamama ruuxu inuu iska tayamamo maca wujuud almaa bisalaati aljanaazati waalciidi, waa loo tayamumi karaa salaada ciidda iyo salaadan janaa'izada adiga oo biyo haystaad isaga tayamumi kartaa buu ku leeyahay, idaa khaafa fawtahumaa inay ka tagaan hadduu ka baqdo, saasaa laleeyahay. Wabilxadiidi dalaalatun baa ku sugan calaa jawaazi tayamumi cala aljidaar, laakiin wuxuu sheekhu ku dhigay idaa kaana fiihi gubaar, hadduu boor leeyahay. Laakiin dhagax iska sidan oo kale marka jidaarkan oo kale hal boora lahayn laguma tayamumi karo. Dad dharkooda ku taymumaa jira, taasi iyada ma suuroobi karayso, dharkaagu ma boor buu leeyahay. Qaala nabiyu wuxuu uhi: wahuwa jaa'izun cindana, hadduu qubaar leeyahay way bannaan tahay. Imaamu Nawawi baa yidhaha nabiga agtana way bannaan yahay. Wa cinda aljumhuuri iyo wa min asalafi iyo walkhalafiba wuu bannaan yahay. Waxtaja bihi man jawaza atayamuma bigayri turaab, wuu xujaystay xadiidka laftiisa. Xadiidkan waxay xujaystay oo kale dadkii turaab waa lagu iskaga tayamumi karaa hadduuna boor lahayn. Wa ujiiba wuxuu ku leeyahay Shawkaanigu, waxaa lagaga jawaabi biannahu maxmuul, iyo Imaamu Nawawi waxay leeyihin maxmuulan waxaa lagu xambaaray calaa jidaarin calayhi turaab. Wa fiihi waxaa ku sugan oo kale daliilun xadiidkan, kol hadduu yacni salaamtii loo weysiistay maxaa halkaa ka garatay? Daliilun calaa jawaazi tayamumi linawaafili iyo walfada, in tayamumka loo tayamumayo linawaafili salaadaha sunnaha iyo walfadaa'ili labadaba, ka sujuudi tilaawati iyadana saas oo kale wey, waa loo weysaysanayaa, wa shukri sujuudi shukrigii wa masi lmusxaf wa naxwihima, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay lilfaraa'idi. Wa hada madhabu lculamaai kaafatan, dhammaan culamada waa saa madhabkooda, yani weysadii saas lagu wadayo saasay culamadu ku tageen baa laleeyahay. Xadiisu kolka Caaishata waxaa laga sheegay radi Allahu canha qaalad waxay tiri: kaana rasuulullahi wuxuu yadkuru Allah, ilaahay kii xusa buu ahaa nabigu, calaa kulli axyaanihi axyaanihi awqaatihi. Xiin maxaa looga jeedaa? Waqti baa looga jeedaa. Calaa kulli awqaatihi, waqtigiisoo dhan nabigu wuu xusi jiray ilaahay. Dikriga kolka lagu diidi maayo. Rawaahu khamsatu ila Nasaiya wadakarahu Albukhaariyu bigayri isnaad, isagoo tacliiq buu ku soo saaray Bukhaarigu, sanadkii ma sheegin, tacliiq buu ku soo saaray. Xadiidkan qolaa waxay u daliishadeen calaa kulli axyaani xataa hadduu xaalat jinaaba bay ka dhigeen, laakiin waan soo maray janaabada iyada gooni baan soo maray. Nabiga unbaa xusay, innaga wuxuu ina soo yiri yani ninka qur-aanka ma aqrinayo iyo muxuu ahaa junubka iyo yani xaa'idadu waa inoo soo socotaa masaladaana, waana waa laga hadli doonaa. Laakiin wuu xusi jirda waxay ka dhigeen waa dikri aan qur'aan ahayn ayay noqonaysaa, qur'aan aan ahayn bay noqon. Qur-aanka isagu markaa dee waqtiyaasha yuu iyo xusku yuu noqon doonaa. Oo qola waxay u deliishanayaan xadiidka laftiisa u deliishanayaan in waqtina aan dikriga la dilin, qur-aanka iyo dikriga kusoo darayaan. Wa inahu ladikru laka waliqowmika, qur-aanka ila dikri baa lagu magacaabay, dikri wuu yahayba. Marka saa daraaddeed culimada bar baa waxay leeyihin qur-aanka laftiisaa soo gelaya, laakiin de waa waqtiguuna kolkaa janaabiya waxaasi jiran weeye. Wadakarahu Albukhaariyu bigayri isnaad, saasay ka dhigan tahay. Qaala Nabiyu fi sharxi Muslim, هذا الحديث أصلا في ذكر الله بالتصبيح والتهليل والتكبير والتحميد وشبه من الأذكار. Taasaa looga jeedaa wahada jaa'izu mujmac almuslimiin. وإنما اختلف العلماء في جواز قراءة القرآن للجنوب والحائض والاستخلاف القرآن، وسيأتي الكلام على ذلك في الباب تحريم القراءة على الحائض والجنوب والمصورة. يعني waxaaba la diiday dikriga goormaa la diidaya dikriga waxaaba la diiday adiga oo mas-uuliyada ku jira sookaydu soo marnay la diiday nabigu inuu dikriga la aqriyo. Maxaad u malayn kolkadha saas oo kale wey. Ee dikriga la sheegay waa maksuus waqtiga laftiisa, waqtigana waxaa laga khasisi, qur-aankana waa laga khasisi waqtiga, waxaa laga shaksiga laftiisa awsaaftiisa kolkuu janaabi yahay jiraan iyo xaa'idihii kolkaa loogula jeedo. Qolada qur-aanka waa la aqriyi karaa isagoo ruuxu junubiya ah u daliishada xadiidkana u daliishan, walaysa bidaliili kuma noqonayo. Nabigaa laga hadlaya ha ahaata, haddana nabigaa laga hadlee janaabada gooni baa loo sheegay qur-aanka xaggiisa markii la baabkeeda la eegi doono, gooni baa laga dhigi doonaa. Baabu istixbaabi lwuduui liman araada annoom, ninka hurdada doonaya inuu haddana iska weysaysto sunanimadeeda, oo adoo weyse qaba inaad seexataa ka fiican adoo weyse qaba inaadoo seexato, waxaa ka fiican adoo weyse qaba inaad seexato. Can Albara bni Caazib waxaa laga wariyey qaala kaana nabiyu sal nabigu wuxuu ahaa idaa atayta, qaala nabiyu wuxuu yidhi dadka u sheegay nin walba idaa atayta marjacaka kolkaad firaashkaaga u tagto fatawada weysayso wuduu'aka lisalaati uma dajac u jiifto calaa shiqika alaymani uma qul leh allahuma aslamtu nafsii ilayka, ilaah naftayda adigaan kuu dhiibay, wawajahtu wajhii ilayka adigaan ku qaabilay, daatadaa ku dhan baa loo jeedaa wejiga, wajahtu wajhii ay daatii ilayka, oo salaadaaba ka mida wejiga ama xagga qibladaba u jeedso, oo fawadtu amrii ilayka adigaan kuu bandhigay naftaydii, wa alja'tu dahrii ilayka adigaan kugu tiirsaday, ragbatan jacayl ilayka aan ku jeclahay, wa rahbatan cabsi ilayka aan kaa baqanayo. Laa malja'a wax meel laga magan galaa ma jirto, malja wax la magan galaa ma jiro, walaa manja'a nabadgelyana ma jirto minka adiga lagaa nabad galo lagaa magan galo ilaa ilayka ilaahay mooye wax ku magan gelin karaa ma jiro. Allahuma aamantu bikitaabika aladii baan rumeeyey arsalta aad soo dirta anzalta aad soo dejisay wanabiyika wabinabiyika aladii arsalta fain mitta min leylatika haddaad ka aqrido fa anta cala alfitrati baad ku sugan tahay. Wajcalhunna weliba ducooyinka waxaad ka dhigtaa aakhira maa tatakalamu hadalka kugu dambeeyo kolkaad inaad seexato dooni hadal dambe ha ka dambaysiini. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka weriye Bara bnu Caazimi, faradadtuhaa xadiidkii si aan u xifdiyaan ku celceliyey cala nabiyi nabiga korkiisa xaalan ku suganayo. Falamaa balagtu markaan gaadhay allahuma aamantu bikitaabika aladii anzalta kolkaan gaadhay qultu waxaan idinku bedelay warasuulika. Qaala wuxuu yidhi oo kolkaa nabigu wuxuu yani warasuulika baan ku bedelay. Nabigana xadiidkiisu wuxuu ahaa lafdiga qur-aanku xadiidkana wuxuu ahaa wanabiyika aladii arsalta. Qaala nabigu wuxuu yidhi yiri kadaa sidaa ha bedeli, laa laa taqul hakada, qul waxaa tidhaha wanabiyika aladii arsalta, nabigaagii aad dirtay baan rumeeye ka dhig. Aamantu bikitaabika bikutubika, kitaabka qur-aanka keliya maaha, bikutubika maxaa yeelay mufradun mudaafun ilaa macrifati yuxum. Haddaad mufrad idaafayso ood macrifo u idaafayso yacumu baa layidhaha, mufradun mudaafun ilaa macrifati yuxum, ilan kitaabku waa iska mufrade. Ka lafdigaana waa loo idaafiyey, ka'daana waa loo idaafiyey macrifa, saa daraaddeed yacumu bay yidhaahaan. Kutubtoo dhan baa soo geliyey kolkaa, laakiin ka usii horgelaya waa kitaabkeena wey alladii anzalta aad adigu soo dejisay ilaahay. Kolka maxaa loo bedelay, maxaa loo diiday? Hadda xagga mustalaxa way iska bannaan tahay inaad rasuul iyo nabi la isku bedelo, laakiin maxaa masalada fasaaxada ka qaadaya iminka? Wanabiyika haddii meejii rasuulika uu ku bedelo wa rasuulikada muxuu u diiday nabigu? Silada ka dambaysa eeg, silada ka dambaysa waxay wanabiyika aladii arsalta baa layidhi, alladii arsalta, alladii arsalta baa risaaladii risaalada halkaasay ku qoran tahay. Laakiin haddii wa rasuulika laiska yidhaahdo leeyahay wa rasuulika aladii arsalta waa taxsiilu xaasil. Wa rasuulika alladii arsalta, rasuulika waa markii arsalta maxaa alladii arsalta maxaa meesha loo keenaya? Waa taxsiilu xaasil. Ee wanabiyika maxaa yeelay alladii arsaltooda faa'iidada yeelan mayso wa rasuulika haddii la yidhahdo, ilan waaba la sheegay de alladii arsalta maxaa kolkaa lagu fali. Haddiise wanabiyika la yidhaaho Nebi walba mursal maaha hadde, waa la qayday, siladani way qaydaysaa marka. Ila nebigu laba u qaybsamayaa, nebigii mursala iyo nebi kayri mursala wey. Silada kolka maxay faa'iideynaysaa? Waxbay faa'iideyn oo alladii arsalta baa kalaga dambaysin. Laakiin haddaad warasuuli ka tiraahdo, waxaa laban warasuuli kaladii arsalta, waa isla macnaa kolka laa faa'idata fiih. Hadalka nabiga marka inaan la bedeli karin baa ducooyinka weliba lama bedeli karo. Ogow, hadda tashahudka kuma ataxiyaadsano, tashahudka wax la macnaa laguma bedeli karo. Kolkii riwaayat ila xadiidka laba shay baa lagu weriyaa, riwaayatu lafdi iyo riwaayatu macnaa lagu weriyaa. Riwaayatu macnuhu wixii jawaamiculkelim ah iyo adkaarta ma galo, wixii axkaam umur riwaayatulmacnu gali kara. Rawaahu Axmedu والبخاري والترمذي. Baabu ta'kiidi dalika liljunubi, in waysada la adkeeyey liljunubi ninkii janaabaysnaa iyo wastixbaabi lwuduu'i lah, isaga oo weliba wuduu loo suneeyey, liajli akli markuu cunayo u weysaysto ninka janaabada qabaayo, iyo washurbi walmuxaawadati kolkuu reerkiisa iskaga laba noqonayo. Waysada waa loo baneeyey isaga laftiisa inuu iska badsado oo wax iska sunnaa u fiirsatana taasay noqonaysaa. Wuduugii waa la adkeeyo junub ninkii janaabaysnaa waa lagu adkeeyey, iyo wastixbaabi lwuduu'i lah liajli akli kolkuu cunayo adoo weyse qaba cun, janaabada ha kugu taallo, washurbi walmucaawadati, mucaawada kolkii reerka dib aad ugu noqonayso. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay ana Cumara qaala wuxuu ya rasuul rasuulka ilaahi yanaamu axaduna ma seexanaya wahuwa junubun, isagoo janaabadsan ruuxu miyuu seexan karaa? Qaala nacam idaa tawada'a, kolkuu weysaysto. Kolka noomku hadda imika wuu ku jiraa bay ka dhigantay isagu, inkastoo tarjamada uuna toos toos ugu daray. Kolkuu weysaysto seexanaya adoo weyse qaba. Kolkaa waa wudu, waa gusli fudud baa la yidhaha. Kolkaad weysaysanaya niyatul gusli haddaad ku maydha lafteeda way iska bannaan tahay, oo nin jidhkii bar sii maydhay baad noqon. Wuduuga laftiisuna wuu iska noqonaya, laakiin wuduu aad ku tukan karta dee maaha. Waxaa laysku waaba la isweydiiyaaba, wuduu aadan kuma tukan karin baa jira. Waa kee? Adigoo janaabo qaba haddaad weysaysato kuma tukan karayso. Wuduuga miyaad ku tukan kartaa? Kuma tukan karayso. Waad weyse qabtaa kumana tukan karaysid. Weysaysan haddana waa luuna kumana tukan karaysid, laanna mayri baa lagugu leeyahay dee. Kolkaad mayritaa salaada tukanaysaa. Xadadka asqarka ah muxuu haddaad ka 10 jeer weysaysato akbarkii baa lagugu leeyahay dee. وعن عائشة waxaa laga sheegay radi Allah qaalad waxay tiri kaana rasuul wuxuu ahaa idaa araada an yanaama kolkuu nabigu doono inuu seexdo wahuwa junuubun gasala farjahu watawada'a uu weysaysan jiray wuduu'ahu lisalaat. Rawaahu jamaaca. Wali Axmed, Axmed waxaa u sugnaaday wa Muslimin canha iyadoo Caaisha laga wariyey qaalad waxay tihi kaana nabiyu sal sl nabigu wuxuu ahaa idaa kaana junuban ay daa janaabatin korkuu yahay oo fa araada uu doono an yaakula aw yanaama tawada'a uu weysaysan jiray. Kolka waa xagga aadaabta ka mid tahay aadaabu qur'aan inaad weysaysato adigoo weyse qaba seexo, adigoo weyse qabana wax cun, saasay ka dhigantahay. Yani sida cuntada lafteeda ku barkoobaysa, hurdada lafteeda halkaa waxaad garanaysaa haddii hadda ru'yadaada ru'ya fiican bay noqonaysaa. Laakiin haddaa adigu waxay ka dhigan tahay janaabaysan adoo maydhaa fiican baa kolkay janaaba kugu dhacda kolkaaba adoo iska maydhaa ka fiican. Laakiin cala alaqal haddii ay ku suuro geli weydo, waxaaba laga yaabaa inaad cabsi daraaddeed meel aad ku maydhataba inaad weydeen weysayso. Weysadaasi kolkaa xataa waxay ku anfici doontaa mararka barkood sida inoo soo socoto. Wuxuu odhan doonaa masaajidka laftiisa haddaad weysaysato inaad soo gashaa kuu bannaan buu odhan doonaa adoo janaabaysan. Hadda ogow, inoo soo socota iyadana. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa sidii yani weysada sidaa loo weysada sida ogow cibaadada waxay ka taagan tahay meelaha ugu fiican bay ka taagan tahay weysada in weyse qaato. Weliga ayaa Allah weyse qaado. Haddaad hadda biyo weydana iska tagin kolkaa. وعن عمار بن ياسر waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigeenu rakhasa wuu u ruqsay liljunubi ninkii janaabaysnaa idaa araada markuu doono an yaakula inuu cuno ow amase yashraba uu cabo an yanaama ow amase yanaama uu seexdo an yatawada'a wudu'ahu lisalaat, sida weysada loo weysaysto salaada oo kale oo loo weysaysanayaa. Rawaahu Axmed watirmidi wasaxaxu Tirmidi baa saxiixiyey. Yani wudu'ahu lisalaati maxaa loogu qaydayaa? Waxaa loogu qaydayaa wuduuga hamoodin wuduu fudud oon salaada wuduu taama inaa yaa weysadaa la doonaya.
Wuduu macog macoga ma aha, ama wuduu yani aan wuduuna ahayn lama rabo, faraxalla ma aha, istijana ma aha, waa wuduu taama. Saasaa la doonaya. Si fiican u weysayso, si fiican baad u weysaysanaysaa. Haddaad doonto niyatulqusli, wuduu niyatulqusli ku weysayso, niyatulqusli ku weysayso. Waxaad u weysaysan haddaad doonto akliga muxuu ilahay daraaddeed la niyoonaysaa, laakiin sababtaa waxay tahay waa cunidda. Ila waa kalaba ilahay wuduuca ilahay daraaddeed baad u weysaysanaysaa, laakiin sababta aad u weysaysanaysaa waxaa weeye ee keenaysa inaad cunto weeye. Hadda shay aadan weli samayn baad u weysaysanaysaa, ogow. Soo salaadaba inta kolkaynu weysaysanno, salaadaadan weli gaarin uma sii weysaysanaysid, tanna cunidii baad usii weysaysanaysaa, cunidda lafteeda baad weysaysanaysaa. Toobakeen kolka waxay ka dhigan tahay weysadii sideedaba waxay ku keenaysaa saasay ku noqotay. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey، وعن أبي سعيد الخدري عن النبي قال wuxuu yidhi صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم أهله kolkuu reerkiisa u galmoonayo، ثم أراد uu doono أن يعود inuu dib haddana ugu noqdo mucaamaladii reerka gabadhii dib ugu noqdo، فليتوضأ weysaysto. رواه الجماعة للبخاري. Faa'iido badan buu ka heli oo mucaawadada lafteeda yuu taageero ka heli baa lagu yahay. Sunnada nabiga haddaad qaadato awood baad helaysaa, xagga sunnada nabiga awood bay ku siinaysaa, waxaa oo dhan baa hagaagaya. Weysayso, haddana ku noqo, haddana weysayso, waa jar nin maydhay baad kolka la macno noqonaysaa. Maxaan ka weysaysan? Waxba ha odhan. Sunnada nabiga weligaa ha ka hormarin, weligaa iyo Allah ha ka hormarin. Nabiga raac calayhi salaatu wasalaam. Dad raaci weydana adaa cirka roobku. Baabu jawaazi tarki dalika, arrinta weysada ka tagitaankeeda jawaaskeeda, weysada la iska daayo oo kolkaa waa shay sunna, ila sunna waa laga tegi karaa. وعن عائشة waxaa laga sheegay قالت waxay tiri: كان النبي صلى الله nabigu wuxuu إذا أراد hadduu doono أن يأكل inuu cuno أو يشرب ama uu cabo وهو جنب isagoo janaabaysan، يغسل يديه labadiisa gacmood buu meeri jiray، ثم يأكل ويشرب wuuna iska cuni jiray, waxbana wuuna cabi jiray, waxbana ma weysaysan. Rawahu Axmed والنسائي baa soo saaray. Waa shay sunna waa laga tegi karaa. Kolka fasun waxaa yani waxaa weeye sunnuhu sidiisa waa saa wey, ficilkii iyo tarkigiisu waa yani kolka waxaa weeye فسنة المصاب من قد فعل ولم يعاقب امرؤ إن أهمله. Soo zubadki saa ma ahayn. وفاعل المكروه لم يعذب بل يكف الامتثال يصاب. فسنة المصاب من قد فعل، ninka sameeyaa sunnada waa laga sawaabay، ولم يعاقب امرؤ إن أهمله. Sunnadu waa saa. Kolka sunnadu waa saa, shaanigiisu waa saa, sheerkiisu waa saa xagga usuulka wey. وعن عائشة قالت waxay tiri: كان النبي إذا أراد أن يأكل أو يشرب وجنوب يغسل يديه ثم يأكل ويشرب. رواه من النسائي. وعنها عائشة waxaa laga wariyay أيضا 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 waxay ka dhigan tahay hadalkii Caaisha aan dib ugu noqonay. أيضا مصدر لفعل محذوف تقديره آض أيضا. قالت waxay tiri: كان النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu ahaa إذا أراد إذا كان له حاجة إلى أهله reerkiisa hadduu dan ka leeyahay oo macnaa reerka inuu la mucaamalo uu dooni، أتاهم wuu tegi jiray، ثم يعود haddana wuu noqon jiray, yani dib buu ugu noqon jiray bay ka dhigan tahay. Reerka laftiisu dib ugu noqon jiray oo macnaa xaaskiisu iskala seexan jiray. Walxaal laa yamasa maa'an biyo una taabanin. Rawaahu Axmedu baa xadiidka. Isagoon biyo taabanin buu haddana iskaga noqon jiray. Walxaal laa yamasa maa'an ama walaa yamasu maa'an, biyo ma taabanayo, binafyi laga dhigo, walaa yamasu maa'an, biyo ma taabanayo, sala allahu alayh wasalam. رواه أحمد ولأبي داود waxaa u sugnaaday والترمذي عنها xaal Caaisha laga wariyey: كان رسول الله صلى nabigu wuxuu ahaa ينام kii seexda وهو جنب ولا يمس ماء, iska seexan jiray isagoon biyo taabanay. Shareecadu kolka waa iska waasac, ogow, culays ba male. Axkaamtan wax ku culays oo ku haystaaba ma jiro, waad ka tegi kartaa baaba lagu, laakiin adoo sameeyaa ka ajri badantay. Meeshana waa tijaara ku jirtaa. Meeshan aan joogno imika hadda dhul maxaa adduunyadan aan joogno masraca la yidhahdaa. Addunyaa masracatun lilaakhira. Beertaad meeshan waa beertaa loo qoto, halkan baa ajriga lagala tagaayo, aakhiro ajri laguma sameeyo. Sida wax cibaado oo aakhiro ajri aad ka heli ood samayn kartaa ma jirta.
Intaad joogto cibaadada cibaada ku waajibtay, wax mukallaf ma tihide, mukallaf ma tihide. Kolkaase mukallaf baa u tahay janno, waaba lagaa kor yeelay waxa lagu culays ahaay. Kolka saa hadday tahay, waxaa kila kukuladi kule tijaaradada ganacsigaad ku jirtaa, ganacsigaaga hagaajin buu kule nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waad ganacsanaysaa ogu tijaaradii dukaamadii waxaan hayay tijaarayso, waxba kuwani macna male, waa xisaabun, xalaaluhaa xisaabun wa xaaraamuhaa ciqaab. Adduunyadii malcuna wa malcunu maa fiiha ila dikra illahi wamaa waalaa. وعن عائشة waxaa laga weri uma yaraa وهو junub walaa yamasumaa. Abwaabu mujibaati alghusl, maydhiga waxa waajibay abwaabtiisa waxbaan sabrada. Wahada waxaynu soo eegnay kolka waxaa weeye waxuu iga yara xadfay. Wahada laa yunaaqidu sax, wahada xadiidkani laa yunaaqidu ma burburinayo maa qablahu, xadiidka wixii ka horreeyey ha laga weysaystay. Bal yuxmalu waxaa lagu xambaari calaa annahu kaana yatruku wuduu'a, inuu ka tegi jiray nabigu, kaana inuu ahaa yatruku lwuduu'a axyaanan libayaani ljawaazi wayafcaluhu gaaliban liطalabi alfadiilati. Intaha. Saasaa lagu xambaaray ee uuna ahayn wax yacno uu nabigu iskaga tegayay fadiilada, fadiila, adiguna fadli baad doonaysa. Tijaaradaadu waa asalka waa kaan la tijaara lagaa doonayay, waa tijaara lagaa doonayay. Abwaabu mujibaati alghusl, waxyaalaha maydhiga waajibiya abwaabtooda. Hadaa mabxadii wey maydhiga waxa waajibiya ilan wuduuga wixii waajib xadad baynu soo marnay, laakiin weysada wixii waajibinaya halkan lagu sheegaya, wixii weysada waajibinaya saasuu noqon soo maaha. Qaala nawiyu alguslu maa uriida bihi lmaa, kolkii gusli la yidhaaho fahuwa madmuum alcayni. Gusli waa kolka gusli la yidhaaho, gusli haddii qaynka la godo waa biyaha, biyahay noqon. Gasli haddii la yidhaahana, gasli haddii la yidhaahana biyahana wuu noqon, ikhtisaalkay noqonaysaa wey. Gasli iyo gusli ay noqon. Gusli waa biyuhu noqonaysaa wey. Gasliga laftiisa waa ficilkii, waa masdarka ficilku waa saa. Gasala gaslan, gasaltu shaya gaslan, faclu taqiisu masdar almucadda, facli wey. Facli wasanka facli la yidhaaho oo gasli ah masdarka mucadduu noqonayaa. Gasaltu shaya gaslan, faclu maqiisu masdar almucadda min fi halaasatin ka radda radda, waa sidoo kale weeye. Laakiin gusli haddii la yidhaaho, gusli hadduu noqdo masder wuu noqon karaa isaga laftiisu غayru qiyaas, saasuu noqonaya. Guslu ljanaaba iyo waljumca iyo inta waa la yidhaha, laakiin qasli baa ka fiican baa laleeyahay marka mayriga ficilka loo jeedo. Gisli haddii la yidhahda ba ka war, gisli, gasli, gusli, gisli inta way jirtaa. Gisliga wax lagu mayranaya, jidhka lagu mayranaya, lasu nadiifiyo sida saabuunta oo kale, kaasaa gisli la yidhaha. Gusliguna waa biyaha laftooda buu noqonaya. Gasliguna waa ficilka laftiisa, mayriga laftiisa gasli loo. Marka gasli, gusli, gisli musallas baa kolkaa laga dhigay, fahmi waa musallas bay noqonaysaa. Hadu wax dhibaato male. Baabulgusli min almadiyi oo kolkaa laga maydho, laga qabaysto ama laga maydho. Can caliyi mani ama soojeed ha ku soo baxdo ama jiif ha ku soo baxdo. Can caliyi waxaa laga wariyay calayhi salaam qaala wuxuu yihi kuntu rajulan baan ahaa mid baan oo midi badan. Mididu waxa weeye waa biyo ka yimaada ruuxu kolkay shaawadiis iyo kacday biyuhu ka yimaada, biyo yaroo cadow ka yimaada oo khafiifa weeye. Fasa'altu nabiya baan weydiiyey, isaga waa loo weydiiyey, isagu inuu la weydiinay baynu soo marnay, wayse dhici kartaa mararka barkood inuu isagu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi fi lmadyi, nabigu wuxuu yihi madida alwudu'u baa ka waajiba, waa nijaasa, waa laga weysaysan. Wa fi lmaniyina alguslu baa ka waajibi, wayajibu lguslu bay ka dhigan tahay. Wayajibu lguslu, wayajibu wudu'u baa waajibaya fi lmadyi, wayajibu lguslu baa waajibi fi lmaniyi. Yajibudu halkaa soo qaado. Rawaahu Axmedu baa soo saaray, wabnu Maaja watirmidi wasaaxahu. Weli Axmed waxaa loo sugnaaday, faqaala wuxuu yidhi idaa akhadta almaa, idaa xadaftahaa, idaa xadafta markaad tuurto Almaau biyuhu toos kaaga yimaadaan waa manidiiye, fakhtasil min aljanaabati ka maydho. Faidaa lam takun xaadisan, haddaadan biyo soo tuurin oo iska kaco xubintiisa iska xdo biyanayna kaa imanin, falaa tataksil, ha maydhanin. Meesha waxaa shayga soo baxay baa laga maydhanayaa, shay muqadara lagama maydhanayo oo mutawahama lagama maydhanayo. Soo fiirsa halkaa, intay biyo soo boodaan, biyo kolkay soo boodaan waxay ka dhigan tahay dad hurudiya, haddii kale maxaa ka maydho? Manida weeye hadda manida lafteedu waa saasoo kale, taasaad ka weysanaysa. Manidu kolka waa shay daahir asalkiisu, manidu waa daahir, taa ogow, manidu waa daahir, laakiin kolka barkood bayna daahir noqonayn. Ogow, haddaynu adigo sijo qabin ay manidu kaa timaado way nijaasoobaysaa. Nijaas ma noqonaysa, mutanajis bay noqonaysaa, mutanajis bay noqonaysaa. Had iyo jeer haddii labada ruux ay mucaamaloonayaan, gabadha iyo ninku kolkay mucaamaloonayaan, inay labaduba isijo qabaan baa fiican. Hadday isijo qabi waayaan way isnijaaseynayaan labadooda. Masaladaa la socda hadda waa isnijaaseynaysaa, dharkii laftiisa waa ka nijaasoobaya, manidii bay nijaasoobeysaa, mutanajis bay noqonaysaa. Sidaa la qaataa inagu saas wey, dadka muslimkeedu way isjeestaan kolley. Waxaan idiin sheegay dadka loo sheega dee, si kale waa la isnijaaseyn soo maha. Meesha dhacaan baa ka soo noqonaya, imanaya. Marka saa daraaddeed nijaasaa meesha imanaysa hadday isjijo la'aan la isugu tago, biyihii baa nijaasoobaya. Waxba yacni ilmaha yeeli maayo, laakiin waxaa ujeedadu waa maxay? Dharkii baa kaa nijaasoobaya, saasay noqonaysaa. Wixii maydhigii maxaa lagu xidhay qofka? Inay manidii soo baxdaa lagu xidhay. La iska weysaysan maayo, la iska maydhi maayo. Shaygu waa inaa la xaqiiqsado inuu soo baxay. Wakaa maxaa yahay? Fain lam takun haddaadan ahayn xaadisan, haddaadan ahayn, falaa takhtasil, ha maydhanin baa. Can Umi Salamata waxaa laga sheegay ana Uma Sulaymin qaalat, waxay tihi rasuulka ilahi, in Allaha ilahi laa yastaxi min alxaq, ilaahay min dikri alxaqi, xaqa in dadka loo sheego kama xishooda ilaahay mustaxiil. Maxaan sababay can Umi Salamata miya? Haa, saasuu inoo sheegay. Wa fii xadiisin, haa, wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan, fi lxadiisi miyuu mise fiihi? Wa fiihi waxaa ku sugan kolka xadiidkan tanbiihun calaa ana maa yakhruju wixii soo baxa ligayri shahwatin, waa masale khatar halkan ka sheegay sheekha xadiidka kala soo dhex baxaya. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan tanbiihun baraarujin calaa ana maa yakhruju wixii soo baxa ligayri shahwatin, wixii shahwa la'aan ku soo baxa ee mani ah, ow limaradin buu ku soo baxaya, xanuun baa kaa keenay, ow abridatin baa kaa keentay, ama abridatin, ibridatinna waa la yidhaahay, ama qabow jidhka hoosta ka galay baa dadka barkiiba dhaxan badan korka ku dhacdo yuu ka yimaadaaye, ama qabow baa kaa keenay, laa yuujibu lgusla buu sheekhu. Laakiin masalada kuma taageerayno, kole dambiye soo baxan waa laga weysaysan badan, laakiin isaga wuxuu ka dhigay wixii kolka hadduuna shahwaba ku soo bixin ee iska soo baxo cillo yahay, madidii oo kale buu ka dhigay, maydhaba laguma leh. Hadday maral kaa soo saaray ama qabow darani kaa soo saaray ama shahwo la'aan wixii ku soo baxay laga maydhan maayo. Masale culus buu halka ka dhigay, laa yuujib algusla buu wixii soo baxay oo xadaftadaas wuxuu ka dhigayaa xadafta wax shahwo ku soo baxay oo soo baxay oo soo toos usoo tuurmay weeye. Xadfi maxaa la yidhahaa? Xadafku sidiisaba waa soo finiinka oo kale maaha, khadfina waa la yidhaha, xadfina waa la yidhaha, waa la tuuro. Marka biyo soo booday waxaan ahayn kolka ma uu ka dhigay biyo daciif baa iska soo baxay buu oo bilaa shahwuu ka dhigay inaanu macno lahayn, saasuu ka dhigay oo bilaa tabar ah saasuu ka dhigay. Can Ummi Salamata waxaa laga sheegay ana Umma Sulaymin qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, in Allaha ilahi laa yastaxi min alxaqi, fahal cala almar'ati alguslu, maydhi ma lagu leeyahay alguslu, maydhi ma lagu leeyahay idaa ixtalamat, kolkay yani biyo yani korkeeda ma maydhi lagu leeyahay idaa ixtalamat, kolkay ixtilaamtay habeenkii ay hurdada wax ku aragto. Ixtilaam waxaa la yidhahaa noom, hurdadii buu ruuxu ku arkaya isagoo iska hurda, isagoo wax arkay oo kale, ama gabadha iyadoo nin iyadoo la mucaamalootay bay ku riyoon, ama ninkii wuxuu ku riyoon isagoo gabadh la mucaamalooday buu ku riyoon, yani yuu arki, yuu hurdadii ku arkay. Ixtilaam saasaa la yidhaha. Ambiyadu male, nabigeenu ma ixtilaami jira alayhi salaatu wasalaam. Talaacu shaydaan baa la yidhahdaa. Shaydaanku ile maxaa yeelay adigu naag ajnabiya la mucaamalo haddaad ruyadii ay ku soo badato, adiga laftaada lagu waa lagu taabtay.
Talaacubkaa male ambiyadu waa hurdadii adda ogow. Qaalad waxay qaala nebigu wuxuu uhi nacam, idaa ra'at ilmaa, biyaha markaa aragta waa qeyd, yajibu lguslu, idaa ra'at ilmaa yajibu lguslu. Yani idaada jawaabteeda xagga hore, wain yuqadim mashcuurun bihi kafaa. Haddii wax jawaabka xagga hore haddii la mariyo, wax jawaabta loo idaada uma baahna wax jawaaba, wax ku filan xagga hore haddii la mariyo oo jawaabta lagu garto. Ila maxaa yeelay waxaa kolka hore lasoo sheegay haddii ay gabadhu aragto biyo, ida xtalamad fahal cala almar'ati alguslu ida xtalamad baa kolka hore lasoo yidhi. Nacam, idaa ra'at ilmaa yajib alguslu wey, gusli baa ku waajiba xagga horaa, ilan jawaabkii baa soo hormaray. Faqaalat waxay tiri Umu Salamata aw taxtalimu almar'a, wataxtalimu almar'a, wataxtalimu almar'a, gabadha biya ixtilaami biyaha ka yimaada ujeedada dumarka waxay moodi malaa gabadhu waxay tihi ala gabdhuhu inayna biyo lahayn bay mooday, wana mani baa lahayn. Faqaala wuxuu yihi taybad yadaaka, labadaada gabdhood ha ciidoobaan. Macnaa waa kelima aan daahirkeeda mooye baatinka aan looga jeedin, macnaha daahirkeeda unbaa la iska yidhi, laakiin xaqiiqa loogama jeedo. Labadaada gamcood ha faqiirtoobaane. Fabimaa yushbihuhaa waladuhaa, ilmuhu muxuu ugu ekaanayaa hooyadii ama abtigii haddayna gabadhu biyo lahayn? Egaanshaha ruuxu uu ruuxa kale u ekaado, ama wiilku aabbihii u ekaado, ama gabadha aabbaheed u ekaato, ama hooyada u ekaato, biyaha ka soo baxaya ruux waliba uu leeyahay, biyaha biyihii ah, biyihii iyadoo ruuxu waxay ka dhigan tahay isaga oo noociisii oo kale oo midabkiisii oo kale oo u eg buu dhalanayaa liajli ilmaa, biyaha daraaddii buu ugu ekaanaya. Kolle ilmuhu abtigii buu ekaanaya, de kolle hadduu doono awowgii buu ekaanaya, kolle wuxuu ekaan hooyadii buu ekaanaya. Muttafaqun caleyh. Marka biyo way leeyihiin way ka dhigan tahay, way ka mayranayaan haddii kale maxaa shay, laakiin labada biyaha kale laba midi waa abyad, midna waa nooc kale oo yara asbarafsan oo kale ah baa leeyahay. Kuwa ragga abyad ah aad u cad, kuwa dumarku saa uma sii cadda baa leeyahay, wayna ka fudud yihiin. Innagu Ilaahay baa garanaya, yani waxaa weeye iyagu waa ardo oo kale uun, shinnida qumani waa raggay ka imanaysaa baa lagu leeyahay. Allahu aclam, shinnidu xagga raggay aad uga imanaysaa, Ilahay baa garanaya. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay, xadiidka waa la isku waafaqay, muttafaqun caleyh, saddexdii nin baa isku waafaqay. Baabu iijaabi lgusli min iltiqaa'i lkhitaanayni wa naskhi ruksati fiihi. Kolkii hore in iltiqaa'u lkhitaanaynka inaan laga mayraninka in la nasakhay waajib waxaa in kolka iltiqaa'u khitaanaynka labada macnaa dukuul haddii la iltiqaa'u khitaanaynka maxaa looga jeedaa? Dukuul. Dukuulkana maxaa la yidhahaa? Ilaajul xashafati fi lfarj, labada xubin taranka, macnaa labada xubnood inta hore ee ragga masalan laga gudo, intaas oo ruuxa taranka xubinta kale ee taranka dhex gashaa loo jeedaa bitamaamiha, taasaa looga jeedaa imika labadaa walam yumni yumna yayna imanin, wajaba alghuslu maadigu waajibi wa naskhi ruksati fiihi. Kolkii hore awal amarkii hore waxaa rukso ahayd isagoo haddii ayna biyo imanin gabadhiyo ninkii xaaskiisa hadday muddo mucaamaloodaan biyana ayna imanin, inama almaau min almaa, inaan weyse inaan biyo lagu inaan laga meedhin ba kolka hore ahayd. Laakiin masaladii waa laga hortagay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can inabiy qaala idaa jalasa ruuxu markuu fadhiisto ninku bayna shucabiha alarbaci, afarteeda adin dhexdooda hadduu ninku ku fadhiisto, waa kinaayo, Qur-aanku iyo xadiidka kinaayadaa ku badan. Kinaayadu waxaa weeye lafdigaa lafdi baa lafdi kale lagu qarinaya. Dikru shayi wayuraadu bihi shayun aakhara ama wayushaaru ilayhi bimacnan aakhara. Dikru shayi wayushaaru ilayhi bimacnan aakhara, macno kalaa farta lagugu fiiqi wey. Idaa jalasa bayna shucabiha alarbaca, afarteeda adin markuu ninku dhex ag fadhiisto, kor fadhiisto, maxay ka dhigan tahay? Oo dakhala ayay ka dhigan tahay. Uma jaahadaha uu dadaalo ay jaamacaha uu jimaaco, faqad wajaba calayhi algusl, gusligii baa waajibaya. Kol haddii xadiidku marka wuxuu ku tusinayaa inaan hadduu ile amnaa aw lam yumni, ama mani ha timaada ama yana imaninba, walimuslimi wa Axmeda wain lam yunzil, wayna biyaba imaninba. Halkaa maxaa laga garan? Iltiqaa khitaanayn, labada ruux in labada gudayo. Xadiidka nabigu saasuu odhanayaa, gabadhana in la guday, wiilkana ninkana la gudayo muxuu sheegay? Mise labadaba ninkaad u celin?
Labadaba ninkaa loo celin iltiqaa khitaanaynka labadaba ninka loo celin maayo ee gabadhana waa la gudi, ninkana waa la gudi, wiilka iyo gabadha waa la gudi. Qola gudba wuxuu yidhi bay aad macaan muranku de masalada waa masalada hadalka badnayd. Taqliib waa min baabi taqliib. Ninka rasal oran jiray baa saa oran jiray min baabi taqliib. Taqliibka waxaa la laba shay oo cumarayn oo kale iyo qamarayn oo kale iyo idan kolkii iminka tasniyada qamarayn la yidhaaho dayax iyo shamsada loo wada jeeda taqliib weeye. Qamarkii baa la qallibay. Labada shay la isku tasniyeynayo inay mufradka iska waafaqaan baa shardi ah. Oo zayd iyo zayd haddii masal inaad zayday zaydaani baa la odhan, rajul iyo rajul rajulaani baa la odhan, masjid iyo masjid masjidaani baa la odhan. Waa la isku labada shay la isku tasniyeynayo waa inay mufradka iska waafaqaan. Laakiin laba shay oo mufradkooda is waafaqsanayn oo shamse iyo qamar ah, midna waaba shamsa midna waa qamar, haddana wax qamarayn baa leeyihi, waa min baabi taqliib, waa min baabi almajaaz, waa majaaz. Wuxuu yidhi waa min baabi taqliib, taa garanay baan ahay. Laakiin idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana ayu taqliibin fiihi, taqliibkee ku jira? Idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana, kolkaa dee ruuxu kolkuu dal leeyahay isagu tiisoo mustawadan la socaa. Muttafaq walimuslim wa Axmed walam yunzil. وعن عائشة waxaa laga sheegay radi Allahu canha qaalat waxay tiri qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam nebigu wuxuu yidhi idaa qacada kolkuu ninku ku fadhiisto bayna shucaabiha alarbaci afartooda ee dhexdooda uma masa alkhitaanu alkhitaana, waa masaladii khitaanku uu khitaanka taabto bimacnaa dakala labada xubin ay iskalaam leeyihiin baa looga jeedaaye faqad wajaba alguslu. Rawaahu waa kanaayaa nabi ilaanay. رواه أحمد ومسلم والترمذي وصححه الترمذي وصحيحه. ولفظ لفظ الترمذي وحوية إذا جاوز أنت تي وترى كل عدي إذا جاوز الختان الختان ختانك ختانك ها ضعفه maxay ka dhigan tahay meesha la guday guditaanka. Horta khitaanku inta badan dumarka iyo khitaankoodu meel wax la meel wax la geliyaba ma aha, waa meel sare meesha laga gooyo iyaga ma waa meel sare, waa cad yaroo meel kore ku yaalla. Laakiin waxa weeye kolka khitaanku dhaco inta badan labada khitaan ay kulmaan waxaa looga jeedaa kolka dukuulku dhaco iyo halkii ragga laga gooyey iyo xashafadu markay ilaaj ku dhaco halkii ragga laga gooye halkan baa isqaabilaya iyo isqaabilay, macnaha saasaa looga jeedaa. Tafsiirka waa taa un macnaa looga jeedaa. Ila kolkuu nabiguba uu kinaayo ku waday, nina kinaayo un baan ku wadayna miyaan tasriixin karnaa? Baabkii nabiga un baan ku wadi karnaa inagu. Bashaacada bashaacadii waxa weeye hadalka isagoo runa haddana yaa si dadban loo wadaa, laakiin shareecadu dee subxaana Allahi tawada'i buu nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii tatawada'u bi neefkii tawada'i waxay weyta kolkii lagu weysiisanba meesha nabigu waxa weeye mari meeshii karantii miskiga lahayd meesha yara mari kolkaasuu halkan mari muddadu ka yara baqday uu kor uga foofay. Caaisha gabadhii qabatoo tiri kaale nabiga suu jeedaan kuu sheegay orodoo intay halkaa geysay bay tiri xubinta qaadoo meesha nijaasada ka soo baxday ku masaxdee. Haadaa muraadu nabiyi sal slam. رواه أحمد ومسلم والترمذي وساوي لفظه إذا جاوز الختان الختان وجب الغسل. عن أبي بن كعب وحال يقول قال ما الفتيا جوابتي waxay tahay futyadu waxaa la yidhaahaa jawaabu su'aal su'aasha jawaabteedu waxaa weeye haddii allatii kaanuu yafcaluunahu ay dadku ay yaquuluuna ay ku qowli jireen culimadu sheegi jireen almaau min almaa'i jawaabtaasi ruksatun weeye. Kaana rasuulullahi rakhasa bihaa uu ruqseeyey fii awali lislaam uma amaranaa haddana wuxuuna amray baydeen fi liqtisaali bacdaha bacda ruksa. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wa fii lafdin inamaa kaana almaau min almaa'i ruksatun bay ahayd taasi ama ruksatan bay ahayd korka ka mar ruksatan bay ahayd fii awali lislaami uma nuhiya canhaa kolkii dambe waa la nahiyey waa la joojiyay waxay ka dhigan tahay laguma camal falin. Rawaahu Tirmidi wa saxaxahu. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنها أن رجلا baa سأل رسول الله weydiiyey عن الرجل oo yujaamicu ehelkiisa jimaacay oo la u galmooday uma yuksilu iksaal abaartoobay abaar ay ku dhacday oo biyihii baa ka iman kari waayey yuksilu. وعائشة جالسة halkaa way fadhidaa. Faqaala rasuul lahi sal slam inii anigu la afcalu waan sameeyaa daalika arrinkaa ana iyo wahaadihi waxba muna xishood muna kolkaa nabigu iska dee waxeeyey aniga gabadhan ba arrintan oo kale way nagu dhacdaa. Uma naktasilu adiga biyana naga in waan iska maydhana. Rawaahu Muslim.
Waa iska kaftan tan dambe nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midka kale waa min baab albayaan alcilm, cilmigaa la cadaynaya. Annaga intay biyo ayna naga imanin baan haddana iska maydhinaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن رافع بن خديج waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: naadaanii rasuulullahi baa ii dhawaaqay wa ana calaa batni imra'atii, anigoo islaamta ku dul hurday, batnigeedaba ku jiifa. Waxay kinaayo ka tahay anoo islaamtiiba aanu gacanta isla gallay. Faqumtu, waan kacay buuri, waa kinaayo. Walam yunzil, maana dejinin biyihii. Fakhtasaltu, waan iska maydhay, wakharajtu, waan soo baxay. Faakbartu, waan u warramay nabiga. Faqaala wuxuu yihi: laa calayka, korkaaga la lguslu calayka, mayri baa laguguma leh. Almaau min almaa, waa waagii hore. Qaala Raaficun wuxuu yidhi: uma amaranaa rasuul wuxuuna amray bacda dalika bilgusli. Rawaahu Axmed. Anigoo islaamtayda iskaga hurdama nabigu dhawaaqay. Madii nabigoo ku dhawaaqay baa islaanta xaale yaad dhaqashada wadi kartaa adoo nabigaba kula hadlay. Kol hadduu nabigu kula hadlo, dharka qaadade, masale kalaa jirto. Weliba dee nabigii jannada kula kulmi kartaa. Kolkiibuu dee iska shubay biyihiina, nin fiican buu ahaaye. Saxaabada wataa nabiga qadarin jirta alayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaanahu wataala bisawaab.